Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hadahan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo bir fadlan daawada adiga oo subscribe inoo saaraya, gambaleelkana furanayo. Intiina inala soo socotay ee saaxiibka inala ah, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijka daawade, sidii aad kubii horeyba inooga barateen, waxaan weli ku daba jirnaa oo aan idiin soo gudbinayaa xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhankaasi iyo Laascaanood oo dagaaladu ay ka dhaceen. Waxaan idiin hayaa waraysi xiise leh oo la xiriira ama waraysi bixiyeyba Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, kaas oo si weyn faahfaahin uga bixiyay dagaalka siduu ahaa, iyagu xaaladooda ama ammaankooda sida uu yahay, cidda ammaankooda ilaalinayso, halka ay ku sugan yihiin, khasaaraha maanta loo sheegay dhankooda mise dhanka kale. Waxaasi oo dhan ayuu daawade faahfaahin ka bixinaya oo aan kula wadaagaya. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay daawada, inagu soo biir. Aan ku horeeyase warbixinteenna. Saacadihii lasoo dhaafay dagaal khasaare ba'an geystay ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland. In ka badan 50 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dagaalka maanta, dhaawacuna uu tiro intaas ka badan yahay, sida ay xaqiijinayaan ilaha caafimaad ee laga helayo dhinacyada dagaalamay. Dadka deegaanka ayaa soo saaray go'aano ay kaga tashanayeen maalmihii lasoo dhaafay aayaha deegaanadooda, waxayna sheegeen inaysan ka mid ahayn Somaliland oo ay toos u hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go'aankaasi ka hor dagaal ayaa ka bilowday magaalada, waxaana ciidanka Somaliland laga durjiyey goobihii ay subaxnimadii hore ee saaka dagaalku ka bilaabeen. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan oo ka mid isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo go'aanka soo saaray oo qadka telefoonka ee magaalada Laascaanood uu kula xiriiray wariyey Faarax ayaa xaqiijiyey in duulaanka iyaga lagu soo qaaday, waxaana uu beeniyey warar ka soo baxay dhanka Somaliland. Garaadka oo uu waraysi la yeeshay wariye Faarax wuxuu ugu horeyn wariye Faarax weydiiyey bal inuu ka waramo garaadka xaalka Laascaanood sida uu wakhtigan yahay. Waraysigaas ayaana idinku dhaafayaa, aada u daawo dhegeysta. Waa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan oo ka mid ah cuqaasha Laascaanood.
Magaalada Niyo saaka 6dii subaxnimo ayaa waxaa dagaal kusoo qaaday nimankii joogay Somaliland. Xabaduna 6dii saakay bilaabatay, ilaa haddana way socotaa. Haddana aan kula hadlaya waan maqlaya.
Maxaa khasaare ah oo ka dhashay dagaalkaas?
Khasaare badan baa ka dhashay. Dhimashaa ka dhacday badan, dhaawac baa ka dhacay, caruur iyo qoysas guryahoodii ku jira oo sida lai sheegay ilaa 7 ah ayaa madaafiic kusoo dhacday ay u dhinteen. Marka dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare xoog le baa jira.
Idinka dhinaciina ilaa hadda tirakoob khasaare oo aad samayseen ma jira, inkastoo aad ii sheegtay dagaalku inuu weli socdo?
Khasaaraha adeer waruma hayo anigu. Kolley waxaan un hubaa inay dhimasho dad waaweyna iyo dhimasho caruura iyo dhimasho dumara inay jiraan, laakiinse anigu xog rasmiya iyo tiro rasmiya aan ku siin karayaa ma jirto.
Somaliland waxaa idinku eedaysay dagaalka inaad idinku saaka qaadeen oo aad weerarteen saldhigyo ciidan oo Somaliland lahayd oo aad nabaddiid tihiin oo nabadda ka soo horjeedaan. Arrintaasi inaad idinku dagaalka bilowdeen maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan adeer, ma jirto taasi. Waadna garanaysaa oo qof kastoo caqli lagu fahmi karayaa. Shir baanu u fadhinay. Shirkaa waxay ahayd saaka in lagu dhawaaqo. Waxaan ku mashquulsanay shirkaas in laysugu yimaado oo lagu dhawaaqo. Marka taa waxba kama jiraan. Weerarka iyagaa soo qaaday, waxaana lagu garan karayaa weerarka haddaanu qaadayno maalmihii hore iyo wiiggii hore aanu qaadi lahayn. Saaka annagoo go'aamadii jeedinayna inaanan weerar qaadayn oo rabin, qof kastaa wuu garan karaya. Marka weerarka iyagaa soo qaaday, dagaalkana iyagaa wada, ilaa haddana way wadaan, berrina way sii wadi doonaan sida la garanayo. Gurmadkooda iyo madaafiicdooda iyo meel walba way kasoo jiidayaan, way soo wadaan. Marka iyagaa soo qaaday weerarka, waa iska caddahay. Xataa waxaa lagu garan, caqli ahaan baa loo garan karaa. Anagu shir baanu ku jirnay saaka, subaxii noogu fiicnaa bay hayd aanu go'aamada jeedinaynay, isagayna carqaladaynayeen oo saasay usoo qaadeen weerarka.
Waxaad soo saarteen war-saxaafadeed aad ugu baaqdeen ciidanka Somaliland inay ka baxaan magaalada. Sida aad muuqatana dagaal ayaa ka qarxay. Waa maxay tallaabada kale ee idiin qorshaysan?
Adeer, tallaabada noo qorshaysan waxa weeye go'aanka aan soo saarnay baanu ku dul shaqaynaynaa.
Danaha yagaanu ka tashanaynaa, hawsha yadaanu sii wadanaynaa. Dagaal haddii lanagu soo qaadana waanu isdifaacaynaa. Waxaanu keliya oo annaga rabitaankaygu saas weeye.
Laakiin garaad, soo maaha haween iyo carruur iyo dad maata ayaa magaalada jooga oo lagu dul dagaalamaya oo xabad ka dul dhacaysa? Soo in wax ma ku daydeen xagga nabadgelyada ah iyo in wada hadal lagu xaliyo oo dagaalka lagu joojiyo?
Ha, nabadgelyadu de waxa weeye magaaladeeda annakaa leh, nooga taga oo guryihiinni taga weeye. Annaga maxaan kaloo samayn karaynaa haddaanu nidhi na nabadgeliya, magaaladeeyada annagaa leh, idinma rabno, na daaya haddaanu nidhi, adeer, maxaanu samayn karaynaa? Ha, haddana saasaanu leenahay, hana daayeen, hanaga tageen, magaaladayada annagaa leh, carruurtayada yaynaysa naga dilin, dumarka iyagaysa naga dilin, yaysa nagu soo duulin, ha naga tageen guryahoodii iyo maaragtay meeshay deganaayeen ha aadeen. Saasay nabadgelyadu ku imanaysaa.
Laakiin dhinaca kale wasiirada Somaliland idinla jooga intaas ma u sheegteen oo magaalada idinla jooga mala kulanteen?
Hade haddaanuba u sheegaynaa adeer, ismaanaan arag oo anaku dad aanaan dee runtii hadda isfahamsanayn ama isku siyaasad ahayn ama meel wax u wada wadin, annaga hadda araggoodu macno badan ma laha. Laakiin waxa weeye waa la garanaya. Hadda aniga dadka deegaanka degan Laascaanood hadday intay duusho Burco qabsato saaka oo magaalada Burco la yidhahda qabsato ama Caynaba qabsato ama meel kaloo lamida qabsato oo yidhahda haddana xaq baanu ku taagannahay, miyaa lanaga dhegaysan lahaa? Waxaanu leenahay xaq baanu ku taagannahay, dalka iyaga annagaa le, deegaanka iyaga annagaa le, nimankaana ma rabno, na xukumi maayaan. Haddii xoog laysku qabsanayana waad ogtahay Ruush iyo Maraykan baa intuu wadama ku duulay haysan kari waayey. Waxaanu leenahay inaan isku dhimanin, ehel baynu nahay, tol baynu nahay, qaraabaynu nahay. Waxaanu leenahay naga taga, idinma rabno, na xukumi maysaan, xukunkiina dooni mayno, carruurta ha naga laynina, dumarka ha naga laynina. Dagaalku inkastoo uu socdana waxaad ogaanaysaa meeshan waxaa ku hari doona dadka iskale ayaa ku hari doona. Dadka dhimanayaana waa dad Soomaaliyeed, kuwa anaga lanaga dhimanayaana waa dad Soomaaliyeed, kuwa iyaga ka dhimanayana waa dad Soomaaliyeed. Yaan la isku dilin baanu leenahay.
Garaad Sofow, sida aad u og tahay dadka labada dhinac dhimanaya inay Soomaali yihiin, ka sokow haddana inaad nabad raadisaan ilaa iyo xadka ugu dambeeya soo ma ahayn ka hor intii iinan ku baaqin in dagaal iyo arrintaa la sameeyo?
Anagu dagaal ba ku baaqi mayna adeer, nabad baanu ku baaqaynaa, walaalnimaanu ku baaqaynaa, ehelnimaanu ku baaqaynaa, qaraabanimaanu ku baaqaynaa. Laakiin haddaanu dhahno inamada Hargeysa iyo Burco ka yimid oo na xukumi maysaan, adeer, ma dembi baa? Waxaanu leenahay na xukumi maysaan, noo talin maysaan, magaalooyinkiina u taliya, kuwa eegana annagaa u talinayna. Nabad baanu ku baaqaynaa, colaad kumaba baaqaynaba, laakiin waa isdifaacaynaa de haddii aanu meelaanu gallo weyn.
Cisbitaallada magaalada in madaafiic lagu weeraray hoobiyayaala ayaan maqlaynaa, warkaas maxaa ka jira?
Hobiyayaashu meel kastay ku dhacayaan adeer, waa isbitaallada waa lai sheegay madaafiic baa ku dhacday, weliba loo malaynayo in si ku talagala inay ahaayeen. Guryaha carruurtay ku dhaceen, odayaal waaweyn oo shaybaba ayaa maaragtay madaafiicdaas ku dhintay. Arrintaa waa la sheegaya adeer. Anigu runtii inkastoo laiga warroon yahay oo dadka dee hawlaha ciidamada ku shaqa leh ay iga warroon yihiin, haddana warkaa waa soo gaadhay.
Somaliland waxay idinku eedaysay wasiirka arrimaha guduhu mar kale maanta isagoo hadlay in nabaddiid aad tihiin oo ciidamadii aad wadateen ay dagaalka saaka bilaabeen oo weli ina nabad ka shaqaynayn idinkoo garaado iyo isimo iyo waxgarad leh.
Adeer, ciidamadaanu wadanay maaha ciidamada dagaalka ku jiraa, maaha ciidamadaanu wadanay, waa kuwii ay iyagu quudin jireen ee ay annaga ahaa ee ay lacagta siin jireen ayaa ku jira, reer miyigii baa ku jira, dhalinyaradii baa ku jirta. Annagu ciidankaan wadanay waa staffkiina ilaa hadda annagu nala joogaa. Marka ciidanku waa ciidanka deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka dega, dadkaas ayay maaragtay weerareen, iyagaana isdifaacaya.
Garaad, waxaan xabad ahayn oo xala weli ma haysaan, ma lasoo lama odhan karo ka isima ahaan?
Xabad xal ma aragna adeer, xabad xal ma aragno. Waxaanu xal u aragnaa walaalnimo iyo derisnimo. Anagu difaac baanu ku jirnaa, ninka weerarkaa ayaa maaragtay xabadda xal u arka. Waxaanu ugu baaqaynaa walaal, xabaddu xal maaha, nabaddaa xal ah, xoogna layskuma xukumi karo. Bax gurigaagii tag, gurigaagii tagtay waddankeyga nooga baxdo, waa la wada hadli karaa, laakiin ha ku riyoonin hana ku fekerin khasab baan kugu xukumaya adigoo le qori caaradii. Nabadi ku iman mayso, wada hadalla ku iman mayso, khasaarahun baa kusii badanaya. Marka anagu marnaba colaad ku baaqi mayno, nabad baan ku baaqayna, laakiin waa isdifaacaynaa keliya.
Sida aad sheegtay go'aanadiinni waad ku adag tihiin inay fulaan baana doonaysaan, dabcanna dagaal baa saaka ka bilowday. Soo go'aanadaasi bilow uma noqonayaan dagaallo culus oo saamayn ba'an reebi doona?
Maya, nabad bay u noqonayaan. Waddankaygaanu tashanaynaa, waddankaygaanu maamulanaynaa.
Nabadgelyadaanu ka shaqaynaynaa.